Waxaa isu soo taraya eedaha iyo dhaliilaha culus ee loo jeedinayo hoggaanka sare ee maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni, kadib markii gebi ahaanba uu ka gaabsaday inuu ka hadlo duulaankii qaawanaa iyo gardaradii maamulka Israa'il oo kula kacay shacabka iyo dadka Soomaaliyeed, kadib markii maamulkaasi uu sheegay in maamulka Somaliland uu aqoonsanayo dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Arrintaasi oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, madaxda qaranka, mucaaradka iyo xubnaha dowlad goboleedyada qaar ay arrintaasi ka hadleen, marka laga reebo Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo gebi ahaanba aan ka hadal gardaradii iyo duulaankii qaawanaa ee Benjamin Netanyahu u geystay dadka Soomaaliyeed. Eedaha iyo dhaliilaha loo jeedinaya madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxay imaanaysaa xilli uusan weli ka hadal gardarrada iyo duulaankii qaawanaa ee Benjamin Netanyahu u geystay madax banaanida iyo qarnimada dadka Soomaaliyeed, taasuu ku sheegay inuu Somaliland u aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda Puntland oo iminka dhaliilaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa is soo taraya. Wasiir Xaange oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Saciid Cabdilaahi Deni ay ku tahay tani mas-uuliyad darro in uusan ilaa iyo iminka uusan ka hadal ama ka gaabsaday gafkii uu Benjamin Netanyahu u geystay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
In maanta waxa dhacay uu ka aamuso oo ka dhuunto waxay caddaynaysaa in uu ajando kale oo guracan oo uu ku dheggan yahay oo uu la soo bixi layahay. Waxbaa ku dheggan waxaas, marka waa soo bixi doonaan.
Geesta kale, Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, ayaa qudhiisu tilmaamay inay tahay arrintan wax laga xumaado in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uusan ka hadal gafka intaa la eg oo lagula kacay qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuse tilmaamay in iminka ay tahay wax laga xumaado madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisuba in aysan arrintaasi kaga hadal sida madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka.
Wallaahi hadda waa qalad, waa qalad aamusnaanta hadda uu madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisu ka aamusan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dastuurka Puntland ay ku qoran tahay oo dastuurka federaalka oo uu madaxweynuhu haddeer hunguri kaga jiro, awalna hunguri ka galay, uu ku qoran yahay, inuu aamusnaado waa.
Isku soo wada duube, dhaliilaha loo jeedinayo hoggaanka sare ee Puntland ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan ka hadal gardaradii qaawaneed ee Israel ay kula kacday Soomaaliya, walow Imaaraadka Carabta ay si buuxda u garab istaageen dowladda Soomaaliya kulankii ay yeesheen ururka Jaamacadda Carabta. Haddana waxaa muuqata in marka la yimaado Soomaaliya, Imaaraadka Carabtu uu wakhti walba huriyo colaadda ka taagan Soomaaliya, sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta falanqaysa siyaasadda. Waxa ayna tilmaamayaan had iyo jeer Imaaraadku inuu taageero dowlad goboleedyada wakhti walba kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Puntland iyo Jubbaland waxaana ka dhexin isku soo baxyo si lamida dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo lagu taageerayo madax banaanida iyo qarnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kadib hadalkii ka soo yeeray Benjamin Netanyahu ee ahaa inuu Somaliland u aqoonsanayo dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxayna arrintaani marka si loo eego ay ceeb ku tahay madaxda hadda maamusho Puntland iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay in ay mucaarad ku yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse waxaa la isweydiinaya waxaa ku qasbay in ay ka aamusaan masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.